Kuwii tegey hadday run sheegayaan, maxaa hal ruux oo dambe oosan ku neeflaa gabadh Puntland ha ahaatee dhulka loo marin waayo?
Oo dhulka loo soo meesha la sifeeyey loo soo mari waayo.
Maxaa meesha la sifeeyey? Ila meel la sifeeyey way sifaysan tahay, waa la maraayo. Gaari dambe ma marin oo kii ciidankii heshiiska lagu mariyey ka dambeeyey. Bal waxa lagaa gadaya.
Midda kale, haddii la sifeynayo, sifeynta maxaa looga soo bilaabaya Afgoy?
Sifayntan laga bilaabay maxay tahay? Weliweyn ka Sifaysay Daynunay.
Daynunay.
Annaga lanaga mana caqli baan leenahay, lanagu ciyaari dee, waa ka caqli badanahay oo ay xaaladdu ku xun tahay. Kuwan marka meeshan joogayay inay kuwan dhow ee Xuutiga ah ee gacantooda ina gaadhay saameynta tooska inagu leh ay xidhiir yeeshaan, dagaalka ku dhahay istiraatiijiyadii loo weeraray ah inayna neefsan karin nimankan ilaa ay helaan meel xeeba. Kudhaa intaad aragtay dagaal ku socday Raaskambooni Yurta maalin kasta lagu hayo, nimankani meel badda cagaha geli ah bay rabaan inay bad helaan.
Si Etoobiya bada uma yihin.
Bad bay u ooman yihiin oo baddu de waa meel caalamka o dhan wax ka soo gala, ma ogtahay? Ileen garoon wax ka soo dega ma laha. Nimankiina argagixisay ka tirsan yihiin qolyo kaloo caalamka ah, garoon wax uga soo degana ma laha.
Waa inay xeeb helaan.
Waa inay xeeb helaan. Xeebuhuna waxyaabaha suuqa madow ahayn la kontroolin la maamulin weeyaan, habeenkii laysaga goosho, laysaga guuro baddaa biyaha. Ileen ruux uun maanta o dhan dhex taagnaan karaa ma jiro, ilaalin karo yeesha haydi karaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkana ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, waxaa lagu soo waramayaa in ay xiriir toosa yeelanayaan qaar ka mida argagixisada ku jirta buuraha Puntland ee Calmis, aan idhaahda Calmadow, iyo weliba sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yeman. Xalay duqeymo xoogan ayaa ka dhacay buuraha Calmadow oo la sheegay inay ku jiraan qaybo ka mid a kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Arrintaasaan eegi doonaa iyo bal sida xaalku yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Afakaadho. Cabdiraxmaanow, Xuutiyiinta Yaman bay joogtaa, waa ognahay oo dee Iiraan bay xidhiidh la lahayd. Waxaa jira buurahan Puntland markii jidkan Boosaaso la qaado ee Boosaaso lasii galay, Calmadowna bidix bay noqonaysaa, Calmisgaadna dee midig iyo hoos bay noqonaysaa. Marka Calmisgaadda waan ogeyn oo wixii ka dhacay, argagixisadii waxaa ku jirtay nimankii la odhan jiray Daacish.
Daacish.
Dhinacan bidixdii ee dhinaca Sanaag oo Calmadowana waxaa la lahaa koox Shabaaba weligeed baa lagu sheegaya inay ku jiraan. Xalay duqeymaa dhacay baa laleeyahay, maxaan xogaynaa?
Ne waa run oo buuraha Caalmadow iyo Calmiskaad oo laba buurood oo isdhowra ah, sidaad sheegtay midig iyo bidixa, midna waxaa ku jiray Daacish, midna Al-Shabaab, iyaguna aan is arki karin oo isdagaalaya. Waxay ku heshiin waayeenna waxaa ka mid a wax zakawaad la dhaho oo dadka ay ka qaadaan baadda lacagta ah ay ku heshiin waayeen. Way isdagaaleen. Haddana Daacish iyo dowladda Puntland iyo ciddii caawinaysayba ay la dagaalameen. Lama tirtirin, laakiin waa la naafiyey. Si dhab a looma tirtirin, laakiin waa la naafiyey.
Awoodooda la yareeyey.
Awooddoodii ilaa 80% yaa la yareeyey.
Kuwan macnaha ISIsta.
Kuwan haa, Daacishta ah. Haatan dhankii kale far looma dhaqaajinin.
Taa unbaa lagu sii jeeday.
Taan baa lagu sii jeeday. Calmadow waxay kaga duwan tahay meeshan Calmiskaadu waa dhul qallalan oo daraay ah oo maxaa la dhahay, dhagaxyaan iyo qawye ah.
Dhagaxaan.
Tan kale laakiin waa dhul barwaaqo ah oo cagaaran oo roobku ka do-o oo biyo leh oo dhir la qarinaysa. Shabaabkuna taasay ku jireen. Laba cadow oo isdhowrtay ahayn. Halkaasay marka Puntland ka maamulayeen, taleefon bay dadka ku maamulayeen. Daacish intii ka hadhay baa maalin dhaweyd fariin usoo dirtay dadkii. Waxay yidhaheen intii lana eryanayaba sakawaadkii isku kiin gaadhgaadhay sida ugu dhaqsaha badan usoo dira. Waxyaabaha la yaab kale weeye. Shabaab marka mayna dowladda Puntland doonanin, dowladda federaalkiina mayna doonanin. Meelahan kale ee Soomaaliya kuwii lagu duqeeyey ee madaxdooda ahaana xaggaasay tageen oo gabaad u tageen, waayo dhul ka amnisan oo ka Barwaaqaysan oo buuro intaad fuusho aad meesh iska arki dheer weeyaan.
Ka barwaaqaysan.
Soomaaliya inteedan kalena buuro ma laha ee koonfurta waa dhul hunda ah oo kaneeca leh oo jin iyo jaan leh oo raqtir leh oo kadeed leh.
Oo webiyaal leh.
oo Webiyaal hoo iyo xaas iyo jeer iyo jabisaba leh. Dhulkii noocaas ahaa haddana Maraykanku intuu ukumaha dhigtay iyo Jubbaland yay seexan waayeen nimanku. Madaxdii iyo wixii la waxaynayey xaggaasay la geeyey iyo waqooyiga.
Sanaag bay aadeen.
Sanaag baa iyagoo waqooyiga usii dabjeedsanaya oo xaggaana Somaliland inay ka kulaalaan raba. Fursad kale meeshii ka heleen nimankii Shabaab ee xaggaa joogay. Waxay xiriir toosa yeesheen nimankii Daacish.
Daacish.
Waxaan ka wadaa Xuutiyiintii. Xuutiyiintuna waayahanba way u malmalcunsanaayeen Somaliland iyo Soomaaliya inteeda badanba.
Iyo Puntland.
Iyo Puntland way u malmalcunsanaayeen. Waxayna ku tuhunsanaayeen Taageerada Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo jiniyajaanka iyo waxyaabaha noocaas ay eedeen nimankaasi, iyada oon far loo dhaqaajinin, halkiina ay degan yihiin, yaa waxay bilaabeen waayahanba duqayn inay bilaabaan Shabaabkii.
Iyagii baa duqeyn bilaabay.
Iyagii baa duqayn bilaabeen. Daroon bay Xuutiyiinta ka keensanayaan, way soo dirayaan, rug waxay doontay geysan way noqon. Iyagii daroonta lagu duqayn lahaabaa daroon dowladda ku duqaynaya oo kusoo weeraraya. Waaba kuwo ka horumarsan kuwa koonfurta, waktiga iyo istiraatiijiyadda iyo dhulka joogaan baana caawinaya.
Haye, iyo xiriirka ay nimanka la yeesheen.
Iyo xiriirka ay nimanka la yeeshaanoo dee bad yar unbaa udhaxaysa. Doonta kasoo boda Xuutiyiinta laba ilbiriqsiyadoon
Daalin bay
intuu meeshaha karsamayo way soo istaagaysaa. Jin iyo jaan iyo hub oo dhan iyadoo wata. Xeebaha Soomaaliyana way iska furan yihiin oo ciidan ilaaliyaay ma jiro.
Ku filan ma jiro.
Oo ku filan ma jiro. Nimankii marka qalab casrigii iyo daroomi iyo waxbay keensadeen, dagaal toosa oo duqayma iyagaa bilaabay xalay. Marka Maraykanka iyo Imaaraadka iyo waxyaabihii noocaas ahay bahwadaagta la ahaa ee caawinaya Puntland yaa waxay ka geysteen duqaymo aad u ballaaran, aad u baahsan, gegdigi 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 gegdigi. Waxaa la sheegayaa xalay inay aad u naafteen nimankaasi oo xog rasmi oo la helayna la beegsaday. Xog rasmi oo la helayna La beegsaday.
la beegsaday. Oo target lagu socday.
Target lagu socday. Nimankan istiraatiijiyadooda iyo awoodooda iyo ciidanka Puntland iyo sida uunan, maxaan ku dhahayay, ciidan talis midaysan leh uuna u ahayn, kolkii laga reebay ciidamada ina Diyaano uu lahaan jiray Maraykanku caawin jiray, oon malaynaya inuu Maraykanka laftiisiina hadda wax ka gaabsaday. Kolkii intaa laga tago, Puntland ma laha ciidan army oo sida ka Jubbaland oo kale oo ciidan dhisan oo hal talis leh. Waa ciidan qalabaysan, dhisan sida kale, laakiin beelo ku abtirsado oo beel hebel iyo beel hebel ciidankeedii yaad maqlaysaa. Nimankaasi qaabkay u abaabulan yihiin iyo ciidanka Puntlandna waxaad moodaa inay aad iyo aad isu warmoog yihiin, laakiin dhanka duqeynta iyo qolyahan caawinaya yaa aad u waxaynaya. Xuutiyiintu istiraatiiji adag bay ka leeyihiin meesha dan, istiraatiiji adag bay ka leeyihiin. Khatarta ugu weyn ee anigu aan ka baqayay in la kala ilaaliyo ay tahayna waa argagixisadeennan iyo argagixiso kale oo gacan saar la yeelata.
Ya.
Argagixisadeen annagu aan leenahay ee waddankeena joogta.
Ma innagaa leh?
Dee tan soo waddankeena Ilaahay kuma beeran. Argagixisadeen iyo argagixisooyin Haa, argagixisooyin kale oo ajnabi ah inay xiriir yeeshaan.
Argagixiso weli. Alqaacidda bay xiriir leeyihiin, maxaa tu kale ka yeesho tii ugu weyneyd bay leeyihiin.
Afka unbay kuwa iska sheegtaan oo way ku abtirsadaan, waxna waa la isku abtirsadaa. Oo hadda inagu urur goboleedka Africa soo kamid ma nihin? Maxaa nacfigan ku qabna? Waxba kuma qabno.
Haye, waan ku qabnaa, soo kan xildhibaanada u dirsanay.
Waxaas waxba kama jire, waxba kuma qabnee. Kaa marka oo kale unbay u hoos tagaan oo taytalaan bay hoos tagaan oo abtirka meel ayna ka leexan karin baa jirto.
Faysal Rablaa baan u dirsanay.
Kan East Africa, East Africa waa qoys yare. Afrikada kore wax dan ahoo quman oo ku leenahay haddaan xildhibaan u dirriyo, haddaynu ruux u dirnaba, tan wiilka reer Jabuuti xukumo wax nacfiya kama qabno. Marka Haykal baa jira.
IGAD. IGAD ku-xigeenkeeda inaga.
Haye.
Yaa Soomaaliya.
IGAD maaha. AU-da.
AU haye.
Marka abtir guud uun oon sii marna uun weeyaane, wax toos ahoo nacfi ahoo inoo leeyihiin oo quman ma jirto. Waa haykale inaan ka leexan karin baan ka wadaa. Laakiin haddana sidaasoo kale bay Alqaacida u dhex maraan nimankaasi. Wax nacfi ay ku qabaan oo fara badan inuu jirin baan u malayn. Ribood bay siiyaan, waayo mushaharna ma siiyaan, ciidanna kuma caawiyaan. Argagixisadii kale caalamka, Alqaacidadiina iyadii baa Dabadeeda Buuhoodle laga arkaa oo ay xaaladdu ku xun tahay.
Yaaban.
Kuwan marka meeshan joogayay inay kuwan dhow ee Xuutiga ah ee gacantooda ina gaadhay saameynta tooska inagu leh ay xidhiir yeeshaan, dagaalka ku dhaa istiraatiijiyadii loo weeraray ah inayna neefsan karin nimankan ilaa ay helaan meel xeeba. Kudhaa intaad aragtay dagaal ku socday Raaskambooni Yurta maalin kasta lagu hayo, nimankani meel badda cagaha geli ah bay rabaan inay bad helaan.
Si Ethiopia badan uma yihin.
Bad bay u ooman yihiin oo baddu de waa meel caalamka o dhan wax ka soo gala, ma ogtahay? Ileen garoon wax ka soo dega ma laha. Nimankiina argagixisay ka tirsan yihiin qolyo kaloo caalamka ah, garoon wax uga soo degana ma laha.
Waa inay xeeb helaan.
Waa inay xeeb helaan. Xeebuhuna waxyaabaha suuqa madow ahayn la kontroolin la maamulin weeyaan, habeenkii laysaga goosho, laysaga guuro baddaa biyaha. Ileen ruux uun maanta o dhan dhex taagnaan karaa ma jiro, ilaalin karo yeesha haydi karaa. Ciidankii Xuutigu marka waxay si toosa ula xidheen nimankii joogay Calmiskaad, ma aha Caalmadow, oo kuwan Shabaabka ah. Hub bay u keeneen.
Ilaan labadoo laftooda isma arki karin, moogtahay, Calmadow iyo Calmadow.
Ha, isma arki karin. Iyaga laftoodii baa qaradho isku hayo, waayo kuwan la waxaynaya uma soo gurmanaynin kuwan.
Gurmadka sheegi maxay tahay? Iyaga hore isu dagaalo, nag iska dhigay.
Ha, oo isa soo kala bixiyey. Marka
Nimankan intii Calmiskaad lagaga soo adkaaday bay Calmadow soo galeen, soo moogid.
Nimankan waxaan leeyahay Puntland ha loo gurmado. Puntland intay farfadha iska dayso, ciidamada qaranka waddanka ha u fasaxdo.
Qarankeede?
Kuwa NISA iyo Gorgor iyo Haramcad iyo kuwii lafta garan soo eri.
Waxaa tiri iiga cilmi.
Ciidankaas ciidan sahlan maaha, ciidan sahlan maahe ciidankaa meesha loo fasaxo.
Maalintii ugu horreysay aad tiri moogtahay waa yar naxnaxaya.
Waan sheegay anuu nin weyn baana wadkiisa waan aqaanaa moogta sidana loo hujuumay.
Feeri. Feeri, nimankaas soo kuwan aan ka warramayna kuwii ka badnaa ee ka dhasheen.
Weligay Jubbaland Weligay Raaskambooni baad intaad ogey lagu soo ordayayo wadnahay galow ma dhihin tan, laakiin markaan arkay sida ninka loogu haliilayo iyo dhafoorkiisa, war ani guri karaa adin baa kaaga jiraada isagoo haya, yaan idhi yo wala iyo bilo waa la nahayaa.
Ay, meelaha ku jabay naga.
Libaaxu wuxuu lahaa waxaan aqaanaba dagaal baa jira soo socda, kana wuxuu bilaaban ani guri karaa maa kaaga jira, maxaa aniga wax jabi. Ilaa way kala yihiin dadku moogta.
War ma kale hee, feeri.
Kalsoonidan jira xiniya.
Ciidankan Gorgor iyo Haramacadkan iyo waxaan adigu waad ka khalkhashay, adiga lafta garab ka khalkhasheen. Aad.
Wujuuhda ciidanka wax la fadhiya.
Shabaab ka badan kuwa Calmadow ku jira soo ma joogaan meeshan ay joogaan koonfur Soomaaliya?
De waa wax dhir Dhir badan baa meeshan ku jirta koonfurta oo Koonfurta meel wax la iska xoreyn kara maaha.
Inta laleeyahay Puntland u orda ay degabdegan leeyihiin. May koonfurtan ka xoreeyaan? Feeri, ma ogtahay haddii koonfurtan hadda intii la xoreeyo oo la xaab qaado oo meel walba la qabto oo Bu'aale la xoreeyo oo Jilib la xoreeyo oo Saakow iyo Sanale la xoreeyo oo Masaajid Cali Guduud la xoreeyo oo Moqokori la xoreeyo oo la xoreeyo maxay ahayd baashii Aadan Yabaan oo Maxaas la xoreeyo, dhulkaa marka gacanta lagu wada qabto ee bahashu ay caadi noqoto, yaa la odhan lahaa moogtahay Puntland ay ciyaarta joojiya noo fasaxa meesha wax ku jiro.
Ani midaan kuu sheego.
Laakiin adoo meeshaadii haraqya galeen tahay.
Horta midaan kuu sheego. Koonfur lama xoreyn karo, waxan dadkiibaa isleh.
War waxaas dee waa waxa fiiri.
Dadkii baa
Waxa waa qaacidada xun ee niyadda lagu qabsado.
Niyaddaan kuu sheegayo, dadkiibaa isleh. Bal kala saar adigoo hal rijminti oo Al-Shabaaba oo Raxanweyna iyo dadkii Raxanweynka ahaa oo wada itixaadaho lowga surwaal
Waa la kala saari karaa, iskuma shaqo male.
Caala xaaraanti ka tahay ma kala garan kartid. Marka kuwa la kala saari kare la kala marmari karo aan ka soo bilowno.
Ready. Walaal, runtan bay isu sheegnaa.
Calmiskaad intaa lagula dagaalamay Calmiskaad bulsho iyo islama falgalin Daacish.
Runtan bay isu sheegnaa. Bal Bal waxaad sawirataa 2006dii iyo 2007dii iyo 2005tii oona lif iyo dadka deegaanku sida isku ahaayeen, soo lama kala saarin oo indhahoo shan ah duurka la isuguma geynin oo
Waxaa kala saaray dadkii maarata, dadkii iyaga ahaa, dadkii hore. Hadda haddii lasoo saari lahaa kacaan Raxan weyn iyo Jareer Weyne ah oo laga soo qoray Bu'aale iyo Jilib iyo inta u dhaxaysa Daynuna iyo bahashii laga soo qoray, iyagaa iska afgaran lahaa. Laakiin wiil ka yimid dhuxun oo qori murdufan wataaye ma kala garanaya kii ka tegay iyo kii u yimid, tukii ka tegay iyo kii fadow bay wada hayaan garka intaa la wada eg ma la kala garanaya. Marka waxaa kala saari lahaa ciidan in laga sameeyo New Boolisaho.
Haye, kuwa Aadan Yabaal jooga. Madaxweynuhu soo Aadan Yabaal kama imanin, kaba kudkeena soo Aadan Yabaal ma joogo, ma iyagaa iskala garan laha marka?
Way iskala garan laayiin. Ha sameeyo ciidan. Hal maalin baa la sameeyey ciidankii New Booliska oo kale ah, macusleyda Xawaadlaha, daqiiqad bayna ku xoreeyeen dhulkii Xawaadlaha. Kadib intii siyaasadda xumaatay haddana soo soco siraada yidheen u wada baneeyeen dhulkii. Haddii lasii samayn lahaa kacaankii Xawaadlaha oo kale unbaa lagu kala saari karaa. Ciidan kor uga yimid ma caawin karo. Laakiin Puntland islamayna falgelin shabaabka jooga meeshaas Iyo shacabku.
Iyo shacabkeeda.
Shabaabka meeshaa jooga Majeerteen uma badna, waa Hawiye iyo Isaaq. Kolkaan Hawiye kulahay hadda waa dadkan koonfurta jooga ama Raxweyn haada ama wixii haada Hawiyahaas kore oo isagumaba yaqaanaba.
Hawiyahaa koroma.
Marka Hawiye iyo Isaaq weey. Hawiye iyo Isaaqii meeshan ciiddaa la dagaalami. Haddii lala dagaalamo hadda oo meel ay ku gabadan xataa ma helayaan, iyagoo biyaha lagu dhaansanaya ad arkaysaa.
Armin wuxuu armin niman Warsageleeyihin.
Maya, Warsagelime inta marka dhulka ayna hoos u gelin hala gooyo, waa lala dagaalami karaa. Xasan iyo ninka la odhan jiray Deni ha ka wada shaqeeyaan. Diyaaradaha Lafta Gareen lagaga khalkhaliyey ee Turkiga ee geedka hoostiisa wax ka arkaya ha loo diro oo ha lagu soo gumaado.
Kuwa Turkiga.
Kuwa Turkiga de ha lagu soo, maxaa loo haystaa kuwa Turkiga? Ma inay un Axmed Madoobe iyo Lafta Garan iyo lagula dagaalamo loo haystaa?
Ha, maxaa dhahay?
No, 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 no. Shabaab baa loo keenay, ha lagula dagaalamo haddii run leeyahay.
Maxaa marka ma hadda howlgalkii Baydhabo in loo bedelay ma maqashay howlgalka sifaynta wadada udhexaysa?
Laa ilaaha illa Ah, bal fiiri midaan kuu sheegay.
Ya.
Dowladda Soomaaliya haddii ay run sheegayso oo ay wadadan sifaynteeda loo waxeeyey, maamulkii soo qulqulayay ee ciidan lahaa ee tiktokera lahaa, kii weynaa isheeg, wiilkii Bilaal Bushaawi keliya, maxaa dhulka loo soo marin waayo haddii waddadii la sifeeyey?
Wuxuu ku maqan yahay Jabuuti.
Ya.
Jabuuti buu jiraa.
Kuwii halkan imaanaya tiktokerada ah shuutaya laguna socon miya?
Lama socon, Jabuuti aab buu leeyahay xaggaas jira.
Kuwaa tegaye, kuwii tegey hadday run sheegayaan, maxaa hal ruux oo dambe oo sanku neefla gabar foodlan ha ahaatee dhulka loo marin waayo?
Oo dhulka loo soo meesha la sifeeyey loo soo mari waayo.
Maxaa meesha la sifeeyey? Ila meel la sifeeyey way sifaysan tahay, waa la maraay. Gaari dambe ma marin oo kii ciidankii heshiiska lagu mariyey ka dambeeyey.
Bal waxa lagaa gadaya.
Midda kale, haddii la sifeynayo, sifaynta maxaa looga soo bilaabaya Afgooye?
Sifayntan laga bilaabay maxay tahay? Weliweyn ka sifaysay Daynuunay annaga lanaga mana caqli baan leenahay, lanagu ciyaari dee, waa ka caqli badanahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Fiiri, dadka meelaha farfadhiya ee iska joogjooga Xamar, caqliga naga yaan la bedelin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Kaba tukada haddii shalalush yar la siiyo shilimo oo kaba tukado wadada ka bax la yidhi oo uu ka baxay, wadda Sifayn ma aha.
Iyo ka raday. Aad baa mahadsan tahay, waa hagaag.
Masa la diliyaan geel lanoo saarin baan nidhi. Wasiir yar baa intii waa la sifeeyey la dhaho uduf uduf la dhahaa uurta lagu dhufan doonaa. War ma sifaysna, isku dilina meesha.
Aad baa mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan. Intaan kusoo gabagabayno tan iyo kulan dambe, jimco wanaagsan.